Kuwaa salaadiinta ahayna waa fidmowlayaal. Qabyaalad laydhaa reer reer ku duuli karaana ma jiro, reer reer xukumaana ma jiro. Somalilandna reer qabsaday ma jiro, Garxajisna muu qabsan, Habara wallamay qabsan. Waa in xeer loo sameeyaa, xeerkaasi uu qabtaa. Qabyaaladna kuma hadli karaan, mana duuli karaan. Dadkani intay tashadeen ayaa iyagoo reera ay ciidankoodii meel iskugu geeyeen, ciidan qaran u bixiyeen.
Deegaankaaga xaaladda ka taagnin maalmihii ugu dambeeyey aduu aad ka soo jeedo, maxaad fariin u diri lahayd?
War jidkan aynu hayno ee qabyaaladdu, ee qaybintu, ee isku dirku, ee kala kaxayntu waa jidkii naarta lagu gelayay. Haddaad iminka Mayr tagto, 30 kilomitir baa waxaa ku aasan Sixisaxaaq, waxaa ku aasan Sheekh Samaroon. Ma shalayna waxaa saaxiibkay Muuse Bixi baa ka madaxweyne ahaa, maantana waxaa ka Cabdiraxmaan ayaa ka madaxweyne ah. Kolba qofkii Somaliland ay garato ayuunbay u dhiibaysaa, reernimona looguma dhiibe, dadka ayaa codeeya markaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysaan la yeelan doono Mustafa Maxamed Yunis oo ah xubin ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Mustafa, waa kusoo dhaweynayaa. Muddooyinka ugu dambeeya xaalado kala duwan baa dalka ka jiray, qabyaaladii kor bay u kacday oo ah xaaladda dalka qabyaaladdu cirkay maraysaa. Howlo badan baa jira dhinacii qarannimadana, iyada waxyaabo badan baa ka jira. Maraykankii oo yimid hadday tahay dhinacii fiisaha oo iyaduna Soomaaliya xaaladda Somaliland kala dhexayso. Bal soo dhow, xaaladda dalka maxaa kaaga baxay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bulsha TV iyo saaxiibkay Deeqaad baan idiin salaamayaa. Ugu horeyn waxaan isleeyahay maanta oo kale hadalku uu badnaa wiigane lama badiyo, wixii dadka anfacaya ayuunbaa la sheegaa. Horta niyow, anigu dee iminka in badan baan joogay waddanka oo aan siyaasaddana ku jiray. Horta laba arrin oo inaan sheego ay tahay ayaa laba arrinna waddanka waynu ka xoreynay, laba arrinna wuyna qabsaday. Laba arrin waynu ka xoreyno, waxaynu ka xoreynay waddanka faqash iyo qaxoontiyaashii sagaalka ahaa ee waddanka deganaa ee la damcay dadka dhulkan jooga inay bedelaan. Labadaaba waynu ka xoreynay. Labadaa waxaa inoo bedelay qabyaalad. Faqash waxaa bedeshay qabyaaladaa bedeshay, qaxoontigiina waxaa bedelay geedka garanwaaga la yidhaahdo ayaa bedelay. Marka labadaa arrin baan horta marka ugu horreysa isdul taagayaa. Ugu horeyn, geedka garanwaaga la yidhaahdaa waa musiibo qaran oo dalkan ku soo baahday. Geedkaasi wuxuu la dagaalamayaa dhammaan dhirtii waddanka ka baxday. Geedkaasi wuxuu u baahan yahay in laga qabto shaqo guud oo qaranku leeyahay, oo dowladdu ay shir qabato, oo ummaddu ay isu timaado, oo geedkaa wixii laga yeeli lahaa. Dhirteenniina uu baabiinaya, meel kastana uu ka soo baxaya, munaafacaadkiisuna aad buu u yaryahay, 10% ma dhama munaafacaadkiisu. Mar hadduu dhirtii naga leynayo, khasaare ayuunbuu soo wadaa. Waxaanu xidhayaa dhulkiibuu xidhayaa, meel allaala meel la maro maalin dhow la heli maayo. Anigu waxaan garaad yeeshay geedkaas oon dhulka ku olin. Geedkaasi qaxoontiyaashii 1978 waddanka la soo dejiyey buu la socday. Geedkaasi waa geed waddanka qabsanaya. Boqolkiiba maanta 50 ayuu dhulkii haystaa, 50 baa hadhay. Haddaynaan ka gaadhinna geedkaasi dhulkao dhan wuu qabsanayaa. Ugu horreyn horta geedkaasaan baa ka diraya aan leeyahay, war qaranku geedkaas meel ha uga soo wada jeesto, geedkaa wixii laga yeeli lahaa talaha laga yeesho. Talabaadaan ka hadlaya waxa weeyaan qabyaaladda waddankii. Qoladiinan tifiyada iyo saaxiibaday oo dhan waxaan ka baryayaa oo aan maanta weydiisanayaa, war qabyaaladda wixii aynu ka yeeli lahayn inaynu meel ku tirino. Qabyaaladiibaa qarankeenii qabsatay, qabyaaladiibaa dowladnimadeennii duminaysa, qabyaaladiibaa asxaabteennii duminaysa, qabyaaladiibaa institutionadii waddanka oo dhan baabiinaysa. Baarlamaan baynu samaysanay, guurti baynu leenahay, golayaal baynu yeelanay. Wax allaala wixii oo dhan waxa baabiisay qabyaaladii oo guud martay. Waxaa samaysmay golayaal aan sharci ahayn oo salaadiineed oo iska hadlayo qarankii Somaliland iyo reere ku hadlaya. Golayaashaasina waxay ka xadgudbeen dhaqanku wixii uu ahaabay ka soo tallaabsadeen. Waa in sharci loo sameeya xadeeya oo waxay ku hadlayaanna la garto, wax aanay ku hadlaynna la garto. War qarankeenni khatar buu ku jira aynu dhisannay ee 35-ka sannadood soo dhisnaa. Qarankaana waxaynu maanta ku soo duulay qabyaalad iyo qaybqaybin. Qaybqaybintaasina waxaa xun, diinta Islaamkana waa ku xaaraan. Nebiguna waxyaalihii Ilaahay usoo saaray calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay ee uu yidhi fa innahaa mutinna, waar waa wax xunoo qadhaadha, ka taga. Marka waar nabigeen bahaddii nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, diinta Islaamkaynu ku abtirsannaa, dad muslimiinna baynu nahay. Ilaahay wuxuu yidhi aayad Qur'aana: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri.
Dhammaan dadka oo dhami casarkan ku dhaartee, ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey mooyaane, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, oo iskula dardaarmay xaqa iyo samirka iskula dardaarmay mooyaane. War jidkan aynu haynay ee qabyaaladdu, ee qaybintu, ee isku dirku, ee kala kaxayntu waa jidkii naarta lagu gelayay. Anigu maanta waxaan ka soo ka codsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, qabyaaladan workshop laga qabto, wax laga soo saaro, qabyaaladda aan lagu hadli karin. Dadkan la qabyaaladaynaya ee la kala kaxaynaya, haddaad iminka Mayr tagto, 30 kilomitir baa waxaa ku aasan Sixisaxaaq, waxaa ku aasan Sheekh Samaroon, waxaa ku aasan Ciise. Ab iyo isir bay wax isu ahaayeen. 800 oo sannadood ayay dadkani wada deganaayeen. Halkaasay ka soo bilaabmeen. Awowayaashoodiiyo kuwii dhalay ayaa halkaa kula aasan. Hartibaa dhinaca kale kaga aasan oo iyaduna aan waxba u jirin. Saddexdaa reer oo kale intay uumanaayeen bay way wada socdeen. Halkaasay ka soo bilaabmeen. Ab iyo isir bay soo haayeen, way isdhalayeen, way wada deganaayeen, dhulkay kala leeyihin. Qabyaaladda aynu maanta dhulka ku kala sheeganayno ee anana Hargeysa sheeganayo, mid kalena Saylac sheeganayo, waa xaaraan. Anna Saylac baan leeyahay, ka Saylac joogaana Hargeysuu leeyahy. Waxa weeyaan dad baynu nahay isku dada, isku meela, wada dega Somaliland, Jabuuti, Etoobiya. Sidaas ayaynu intaynu noolaynba ahayn. In la kala qaybiyaana halkaas waxaan u arkaa xaaraan. Mid kalena khalad baan u arkaayo. Xildhibaanadii Boorama ka hadlay. Xildhibaanada Boorame waa aqlabiyadii Boorame, shacbiga Boorame oo dhan bay usoo baxeen. Umay soo bixin Boorame, Saylacna way usoo baxeen. In iyagoo kale ay dhammaan gobolka u wada hadlaan ayay ahayd, laakiin in gaara ay u hadlaanna may ahayn. Taasina waa waxyaalahan ka digayo ee qabyaaladda. Majmuuc alkalima markaan ku soo noqdo, war waddankii qabyaalad baa haysataa. War qoladiina tiktokeriska iyo youtuberiska iyo qoladiina tifiyadu, war in maadeerayaalo qabyaaladana yareeya. Qabyaaladda waxaynu ku hagaajin lahayna inagu anfici lahayd ee Ilaahay ogol yahayna, ninkii halkaa kasii dhaqaajiya dembi buu aakhiriya adduunkiisaba gelayaa. War qabyaaladda aynu ka tagnaa leeyahay, sidii Nebi Maxamed weynu yidhi ka taga.
Madax dhaqameed baa jira arrintaa qabyaaladda inagoo sii daba soconna ku baaqaya oo la reer baa reer dagaal ku qaadaya, dagaal baanu idinla qaadanay. Arrintaasi iyada lafteeda qabyaaladii bay la xidhiidhaa, bal ka waran.
Wallaahi arrinkaa waan maqlaayay, waa arrin aada u fool xun. Wax qabyaalad la yidhaah reer reer ku duuli karaana ma jiro, reer reer xukumaana ma jiro, reer reer qabsadeena ma jiro. Somalilandna reer qabsaday ma jiro. Garxajisna muu qabsan, Habara wallamay qabsan. Ma shalayna waxaa saaxiibkay Muuse Bixi baa ka madaxweyne ahaa, maantana waxaa ka Cabdiraxmaan ayaa ka madaxweyne ah. Kolba qofkii Somaliland ay garato ayuunbay u dhiibaysaa, reernimona looguma dhiibe, dadka ayaa codeeya. Markaa kuwaa salaadiintahayna waa fidmowlayaal, waa kuwan leeyahay xeerka ha loo sameeyo. Dhinac kasta ha jiraan, qofku dhinac doonaya ha joogo, waa in xeer loo sameeyaa, xeerkaasi uu qabtaa. Qabyaaladna kuma hadli karaan, mana duuli karaan. Dadkani intay tashadeen ayaa iyagoo reera ay ciidankoodii meel iskugu geeyeen, ciidan qaran u bixiyeen, boolis loo bixiyey, nabad sugid loo bixiyey, wuu iskugu jiraa ciidankoodii. Cid baana wada xukunto, kolba dowladda joogta ayaa xukunta. Rool ay ka soo galaan ma laha. Ninka suldaanka ah ee la ilaalinaya, gurigiisa loo ilaalinaya, inuu maaragtay fidno ka shaqeeya waa xaaraan. Fidnaduna waa tii Laascaanood gubtay. Kuwaana waan uga digayaa aakhiradiinna waar u tudha ayaan leeyahay.
Deegaankaaga xaaladda ka taagnin maalmihii ugu dambeeyey adu aad ka soo jeedo, maxaad fariin u diri lahayd?
Deegaankayga waxaan fariin u diri lahaa, anigu deegaankan ka soo jeedaa waa deegaan bisil, waa deegaankii ka soo shaqeeyey nabadda, waa deegaankii ugu tacabka badnaa Somaliland, waa deegaan garanaya waxay yihiin xabad xabadda inagu jirta ee fidmo wala ah. Waar waxaynaga maqani ma jireen, waxayni waanaynu haysanaa, waanu Somaliland ictiraafkii baa soo socda. Waxaa la sheegayaa bisha Disembar inay wax weyne inoo dhaqaaqayaan. Waar waxaasaa lagu soo duulay. War shacbiga Somaliland oo dhan waxaan leeyahay, war bishaa Disembar ilaa January waxbaa inoo socda oo dhaqdhaqaaq fara badan baa socdee, war samir fara badan yeesha. War nin walba waxa kugu dhaca ka dulqaado, war samirka ogaada baan leeyahay. Deegaankaygana waxaan leeyahay, waa lilmaadeerayaalow, waxa weeyaan xumaani xumaan ma maydho. Haddii beri ay xumaani dhacday oo tirsanayseen xumaan, wanaag baa lagu bedelaa, siduu Nebi Maxamed yidhi. War wanaaggii aan ku bedelna baan leeyahay, oo inagu aynu wanaagga aynu ku kacna baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kelmadda ugu dambaysa, saaxiibkaa Jaamac Shabeelle in badan asxaab haydeen xisbi kusoo wada jirteen waa la xidhay, Laascaanood buu ka yimid, ka waran?
Wallaahi ninkaa Jaamac Shabeel annagu markii horena saaxiibo dhowr meelooda baanu ahayn, xaggii jabhaddii ilaa iskuulkii aan ka baxay buu ka baxay, instituutkii Burco. Jabhaddii baanu wada ahayn, xisbigii Kulmiye ayaanu madax isku xigta ahayn. Jaamac Shabeel wuu ka daray.
Jaamac Shabeel maskaxdiisu way xidhantahay iminka, meel ay u socotay iyo meel ay ka socoto toona garan maayo. Jaamac Shabeel dee xil uu Somaliland ka hayaa ma jiro. Waxa weeyaan Jaamac kolba go'aamo ayuu gaadhayaa. Waxaad moodaa dee inay cidi ama isticmaalayso ama uu isagiiba bedelay oo xawilo yahay. Marka Jaamac xadhigga la xidhayna anigu waan ku raacsanahay dowladda, waayo muxuunba wafdi buu ahaa, yaa dirtay? Waa in su'aala la weydiiyaa Jaamac oo uu ka jawaabaa wuxuu ka shaqaynayey. Wuxuu ka shaqaynayey waa inuu ka jawaabaa Jaamac oo uu kaleergareeyaa wuxuu Jigjiga ka joogay iyo wuxuu Buuhoodle ka joogay iyo wuxuu Laascanood ka joogay, waa inuu kaleergareeyaa Jaamac. Intuu iska soo noqdo inuu yidhaahdo kii meel tagaaba hadduu yidhaahdo anna Somaliland baan usoo shaqaynayay, dee yaa ku dirtay? Haddii dowladdu diratay dee way caddayn lahayd unbay xidheen. Laakiin waxa weeyaan Jaamac isagaa istiray, si kaleaan uu shaqaynayaa. Jaamac wuu yara xawilo yahay, saaxiibkay kaana qanay maaha. Markaa Jaamac waxaan isleeyahay jaamicii aad saaxiibka haydeen maaha, waa Jaamac kale. Intaasaan isagana ku dhaafaya haddii ilaahay ka dhigo. Salaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.